Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaanduni oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararka waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha rasmiga ah ama hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iran oo si weyn u difaacay ciidanka ilaalada qaranka kacaanka ee dalkaasi Alqudus, isagoo sidoo kalena sheegay in awoodda Ilaahay ay ku gaadheen wuxuu ugu yeedhay guul ay ka gaadheen dowladda dalkaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa isaguna markii ugu horeysay waxa uu qirtay in tobanaan ka mid a ciidankiisu ay ku dhaawacmeen ama ay soo gaadhay dhaawac ku saabsan duqayntii Iran ay ku qaaday goor sii horreysay Ciraaq iyo saldhigyada ay ku leeyihiin. Shiinaha ayaa 30 sannadood kadib waxa uu la circiiraya ama la cilciicaya wax loogu yeedhay dhaqaala darradii ugu weyneed abid ee soo food saarta. Sidoo kalena dabadeed waxaa idin hayaa hogaamiyaha markaasi afgamidoonka ee dalkaasi Libiya ka dagaalamaya oo u cararay dalka la yidhahda Greek, isagoo markaasi garab ka doontay kol kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ay daawadayaasha qiimaha ku maqli doontaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaanduni oo dhan. Daawasha qiimaha leh waa 18-kii Janaayo 2020, waa maalin Sabti ah oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay isla markaana aan ugu horeysiiye, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay qaar ka mid ah xubnaha cusub ee uu doonaya inay daafacaan. Xubnaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump difaaci doona ayaa waxaa ka mid ah xubnihii sida weyn horey u difaacay iyo kuwa dacwiyey oo labaduba inay isugu jiraan madaxweynihii loo jiray Bill Clinton ee dalka Maraykanka ee fadeexadu hadda ka hor qabsatay. Madaxweyne Trump iyo xisbigiisa iyo kooxdiisa la jaalka ah ayaa waxay ku dhawaaqeen in dowladda dalkaasi ay ku aqoonsatay xubnahan inay yihiin kuwa xukuumadda difaaci doona, gaar ahaan madaxweynaha xilliga maxkamadda uu ku wajihi doono aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Xubnahan waxaa ka mid ah Ken Starr iyo Robert Ray. Sidoo kalena waxaa ka mid ah ninka caanka ah ee dhinaca takhaquska haysta sharciga iyo dastuurka dalka Maraykanka, Alan Dershowitz, iyagoo sheegay in dhammaantood ay ka mid ahaayeen xubno lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Trump ayaa la ciirciiraya haatan markaana ka dhursugaya waxa aqalka sanadka dalka Maraykanku ay ka yeeli doonaan qorshihiisa iyo weliba waxa ay qorshihiisa inuu socdo iyo in ay socoto qorshaha aqalka Koongareeska, inkastoo ay rajo weyn laga qabin in madaxweynaha laga qaado xilka maadaama xisbigiisu si weyn uga horeeyo hogaaminta aqalka 100-ka oday ka kooban. Ayaa haddana waxaa la sheegay in culayska faraha badan uu ka yimid xubnaha Nancy Pelosi oo ah afhayeenka aqalka baarlamaanka ama aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ay geysatay furinta hore ee dooda, taasoo loo arko ayaa layidhi kuwo si weyn u yaqaana shuruucda kala duwan ee dalka Maraykanka iyo kuwo jabi kara dooda ayaa layidhi ay jeedi doonaan xubnaha Republikaanka ama Jamhuuriyiintu. Wararka dhinaca ka imaanaya wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka oo iyadu u cimaamadan inay daafacdo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in xubnahan ay yihiin kuwo loo xushay si wax lagu sifeeyey sharciga iyo aqoonta u leeyihiin, sidoo kalena ay yihiin dad markaasi si weyn u yaqaanay. Xubnaha qaarkood ayaa si weyn u difaacay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton kadib marka fadeexadii loola jiray Whitewater scandal ay qabsatay, waxaana la sheegay in uu kalsooni badan laga qabo inay guul la yimaadaan. Dadka qaarkood ayaa u arka in ay wiiqitaan weyn iyo bacabsi baahsan ay ku tahay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu biciidsado dad horey dimuqraadi u ahaa jiray, kuwaasoo la aaminsan yahay inay madaxweynaha dalka Maraykanka ay aad u difaaceen xilligii waxaa la yidhi Mr Bill Clinton. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu weli ugu yeedhayo in qorshahan cusub uu yahay khuraafaad ay soo abaabuleen ama soo amaamudeen. Wuxuu ku sifeeyey xubno xanaaqsan oo ka caraysan guushiisii 2016-kii uu ka gaadhay dalka Maraykanka iyo guulaha isdaba joogga ee dhinaca dhaqaalaha uu dalka Maraykanka ku suubinayo, isagoo sidoo kalena sheegay in madaxweynuhu uu sii wadi doono horkaca iyo halganka baahsan ee uu ugu jiro inuu dhaqaalaha dalka Maraykanka u noqdo mid xooggan oo adag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa indhaweyta waxaa haystay cadaadisyo kala duwan, laakiin madaxweynaha ayaa sutida u haya dhammaan dadka caaridan ee kasoo horjeeda, isagoo sheegaya in la doonaya in shaqada laga mashquuliyo. Ciyaarta dhinaca dahitaanka ay ciyaareen xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka, ayaa loo arkaa mid markaasi jilbaha dhulka ugu dhufa karaysay madaxweynaha dalka Maraykanka, laakiin xildheerayaal la taliya ayaa ku taliyey inuu sii wato ololihiisa doorashada ugu diyaar garoobayo 10 bilood kadib inay dalka Maraykanka ugu dareeraan. Ololihii ugu dambeeyey doorashada ayaa madaxweynuhu waxa uu ka wadaa gobolada isbedbedela ama kuwa isjallada, gobolada loo yaqaano ay ka mid yihiin gobolada Florida, Ohio iyo gobolka Michigan, isagoo si istaba jooga bilihii ugu dambeeyey ugu noqnoqonaya halkaasi, wuxuuna dadka u sheegayey in ay ku qiimeeyaan isaga ballanqaadyadii uu sameeyey, kuwaas oo uu sheegay in badankoodii uu ka dhabeeyey ama uu wax ka fuliyey. Ballanqaadyada waaweyn ee madaxweynaha dalka Maraykanka ku tooqo inuu wax ka fuliyey Waxaa ka mid ah qorshihii loo yaqaanay Muslim ban ama mamnuucidda dalka Maraykanka in laga horjoogsado dadka muslimiinta ah, kaasoo uu sheegay in dad badan oo muslimiina laga horjoogsaday, dalal badanna lagaba mamnuucay, iyo sidoo kale in uu dadka Yuhuudda si weyn u taageeri doono, isagoo ku tooqay in uu magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil ah uu u raray, uu kasoo raray dheh xaruntii ku lahay safaaradiisu dalka halkaasi, isagoo geeyey magaalada barakaysan ee Quds. Sidoo kalena waxa uu waxyaalaha uu ka qaaday tallaabooyinka waaweyn uu ku tilmaamay inay ka mid tahay tallaabada uu Shiinaha ka qaaday ee uu ku cadaadiyey dhinaca dhaqaalaha, iyo weliba kuwo kale oo markaasi fara badan oo uu sheegay dhammaantoodina wax ka qabtay. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabasha qiimaha leh. Weli faray kama qodna wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaal, farina kama qodnee. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iran, ninka la yidhaahdo Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa khudbad 8 sannadood kadib uu si toosa ugu jeediyey shacabka, islamarkaana ahayd khudbaddii Jimcaha ee shalay salaadii Jimce uu ka jeediyey fagaare masaajid weyn oo ku yaalla magaalada Tehraan, ayaa la buuxdhaafiyey. Dadka taageerayaashiisa ayaa markii ay buuxdhaafiyeen hoolka weyn ee shirarka ee masaajidka uu leeyahay iyo qaybaha kale ee masaajidka lagu tukado, waxaa isqabsadeen ilaa iyo wadooyinka, iyagoo salaada halkaasi ku dhegeysanayay iyo khudbadda halkaa ku dhegeysanayay, salaadan halkaa ku oogayey. Hogaamiyaha ayaa waxa uu u isticmaalay markaasi dadka inuu u diro fariimo kala duwan, wuxuuna fariimihiisa u kala saaray mid dabadda iyo mid gudaha, isagoo xagga gudahana weerar culus ku qaaday dadka ku mudaharaadsan xilligan adag dalkiisa, isagoo sheegay inaysan muwaadiniin sax ahayn. Wuxuu ku sifeeyey dadka jeexjeexayey ee koobnaa ee yaraa, ayuu yidhi, sawirkii Qaasim Suleymaani. Wuxuu yidhi, ma waxaynu u aragnaa, ayuu yidhi, maxaad u aragtaan, ayuu yidhi, dadkii Qaasim Suleymaani ee mujaahidka ahaa, ayuu yidhi, jeexjeexay, ayuu yidhi, sawirkiisa in ay yihiin dad Eeraaniyiina? Haddii qofka saas u arkaa waa qof aan Eeraani sax ahayn, buu yidhi. Mise waxaa Eeraaniyiin sax, ayuu yidhi, malaayiintii qof ee karkaarka jabsaday ee iyagu markii dambe xataa isbursaday kolkii ay isku tirabateen? Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu ku hungoobay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu si weyn u difaacay ciidanka ilaalada kacaanka qaranka Alqudus loo yaqaano, wuxuuna sheegay in khaladkii ka yimid, ayuu yidhi, 176-dii qof lagula dilay diyaaraddii kadib markii la rusheeyey ama gantaal lagu dhuftay ay ahayd, ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey dhacdo xanuun badan oo qadhaadh. Wuxuu yidhi, dhacdo foolxun oo qadhaadh weeye. Waxaase aan idiin sheegaya, ayuu yidhi, in dadka cadowga Iiraan ah ee ayagu sheeganaya in ay arrintaas ka xun yihiin aysan ka xumayn. Kama xuma, ayuu yidhi, arrintaas, laakiin waxay burburka diyaaradda u isticmaaleen, ayuu yidhi, arrimo ay doonayaan in ay ku wiiqaan ama ay ku fadeexadeeyaan oo ay ku abaaraan, ayuu yidhi, ciidanka ilaalada qaranka ee Qudus loo yaqaano, kuwaas ay doonayaan inay ka takhalusaan kadib cabsi badan ay kaga nool yihiin. Waxa uu sheegay in dadka reer Iiraan looga baahan yahay inaysan dheg jalaq u siin wuxuu ku sifeeyey cadowga doonaya in ciidankooda ay burburiyaan ama baabiyaan. Wuxuu yidhi, burburka diyaaraddu waa mid aad dhacdo aad u fool xun oo xun. Weli waxaanu ka gubanana ama ay ku gubanaysaa qalbiyada gudaha iyaga, ayuu yidhi. Laakiin hal arrin isku daya, ayuu yidhi, inaad fahantaan: kuwa doonaya inay siyaasadeeyaan waa kuwa doonaya inay ciidankeena baabiyaan, waa kuwa doonaya inay awoodda ciidanka IRGC loo soo gaabiyo afka Ingiriisiga marka la soo gaabinayo meesha inay ka saaraan. Cadowgeennu waxay ku faraxsan yihiin burburka diyaaradda markaan anagu ka xunnahay ama anagu ka qalbi gariirano. Waxa uu khudbadiisa sidoo kale ugu baaqay dadka reer Iiraan in ay si xoogan u daafacaan qaranka. Dadka ayaa marba hadalka ka dhexgelayay iyagoo ku dhawaaqayay "America ha dhimato" iyo "America ha dhacdo". Waxaana markaasi dadku sheegeen inay ku saabsan yihiin, ayuu yidhi, ama ay doonayaan in ay wax kasta ku saabsan dhacdooyinkaas, ayay yidhaahdeen, inaanu ka sugano hogaamiyaha Iiraan, ayay yidhahdeen. Waxa uu sheegay in ay la heleen gantaalihii ay ku garaaceen ay kaga jawaabeen, ayuu yidhi, weerarkii qawraaya lagu soo qaaday ay ahaayeen. Wuxuu ugu yeedhay gargaar Eebe iyo gacanta Eebe u timi. Wuxuu yidhi, Iiraan waxa ay siisay, ayuu dhirbaaxo oo indhaha kaga dhufatay dal isugu yeedha inuu yahay hogaamiyaha awoodda caalamka. Taasina waxay ku timid, ayuu yidhi, gacanta Eebe na siiyey, ayuu yidhi Xasan Ruuxaani. Wuxuu yidhi, Qaasim Suleymaani waxa uu si weyn u nool yahay, ayuu yidhi, qalbiyadayada ugu nool yahay qalbiyadayada. Wuxuu yidhi, Washington waxa ay dilka Qaasim Suleymaani ay na bartay ama na tustay, wuxuu ku sifeeyey habdhaqankooda asalka ah ee argagixisanimada. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawasha qiimaha leh. Dabcanna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda weli fare kama qodna, daawasha qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi, afhayeen u hadlay xisbigiisa BJP, ayaa waxa uu eedeyn xoogan u jeediyey mulkiilaha shirkadda Amazon la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ee xagga internetka wax lagu kala gato, sidoo kalena ah mulkiilaha wakaaladda afka dheer ama jariirada afka dheer Washington Post. Jeff Bezos ayaa waxa uu ku eedeeyey nin u hadlay xisbiga BJP in uu sameeyey, ayuu yidhi, kala qaybin iyo weliba uxaglin dadka muslimka ah ee ka mudaharaaday sharcigii, ayuu yidhi, dowladda dalkiisu ay soo amaamuday. Vijay Chauthaiwale waxa uu sheegay in xisbigiisu uu ka niyad jabsan yahay wuxuu ku sifeeyey dhibaato uu abuuray wargeyskaasi oo si talantaaliya weeraro afgembi ku saabsan dhinaca warka la afgembiyey, ayuu yidhi, ku qaadayay Hindiya. Wararka warbaahintu ay gudbisay, gaar ahaan Washington Post, ayuu yidhi Vijay, waxay ahaayeen kuwo dhinac u janjeera ama islamarkaana hal dhinac ka warramaya. Waxaana aan u malaynaya arrintaas inay ka socoto, ayuu yidhi, abaabulaha ama aasaasaha Amazon, shirkadda la yidhahdo dhinaca internetka, Jeff Bezos, oo isagu iskale Washington Post hadeerto. Waxaase uu sheegay in dalkiisa ay ka faa'iidaystaan shirkaddu. Wuxuu yidhi weli shirkadda Amazon waxay ka faa'iidaystaa dalkayaga, aniguna waxaan ka mid ahay dadka sida weyn u adeegsada, ayuu yidhi, ee sida weyn weli u raaca. Haweeney iyaduna reer Afrika ayaa waxa ay iyaduna oo ah haweeneyda ugu taajirsan qaaradda oo dhan ay sheegtay inay doonayso inay madaxtinimada dalkeeda hooye isku sharaxdo. Isabel dos Santos oo ah haweeney iyadu kasoo jeeda dalka Angola ayaa waxa ay sheegtay inay doonayso inay isu sharaxdo xilka madaxtinimada ee dalkeeda Angola, iyadoo oo sheegtay in ay haweeneydu doonayso inay hogaanka dalkaasi la wareegto ama qabsato. Haweeneydan ayaa loo aqoonsan yahay inay tahay qofta dumara ee dalka Afrika, qaaradda Afrika ugu qanisan ama ugu lacagta badan. Waxaa horey loogu eedeeyey dhacdooyin waaweyn oo dhinaca musuqmaasuqa ah, waxaana dhalay madaxweyne hore oo dalkaasi xukumayay muddo aad u badan oo loola jiray Jose Eduardo dos Santos, kaasoo Angola markaasi xukumayay ku dhowaad in ka badan nus qarni ama ku dhowaad 40 sannadood xafiiska joogay. Horey ayaa dacwad ogaha dalkaasi waxa uu sheegay inuu ku raad joogo lacag gaadhaya ku dhowaad 1 bilyan ama 1000 milyan oo dollar oo ay sheegeen in ay gabadhaasi doonayaan inay kala soo wareegaan, kadib markii ay haweeneydaas la sheegay in lacagtaasi si aan sharciga waafaqsanayn ay u qaadatay ama ula wareegtay. Miss Santos ayaa hadeerta waxay sheegtay in ay doonayso inay sharaxdo. Haweeneydan waxa ay haatan cagcageynaysaa 46 sannadood, waxayna sheegtay in ay doonayso in ay ka mid noqoto madaxda adduunka hogaamisa, maadaama ay ku biirtay haweenka ugu lacagta badan dunida. Ay wakaalada dhinaca indhaysa dadka lacagta badan haysta ama qiimaysa lacagtooda, the Forbes la yirahdo, ayaa waxay hore u sheegtay in ku dhowaad 2.5 bilyan doolarka Maraykanka ay gabadhaasi ku lacagaysan tahay ama ay lacaga haysato. Dabaasha qiimaha leh, inta aan ku joojiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabaasha qiimaha leh, daqiiqatayn.